Way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacal isjecelo gacmaha is hayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Hadahan oo kale ayaa dhegeystayaal barnaamijka kala socotaa Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan ayaan dhegeystayaal barnaamijka kusoo qaadanay oo ah wixii toddobaadka.
Gudaha Jaamacadda Hargeysa waxaa loogu dabaaldegay dufcaddii 19aad ee ka qalinjabisa kana aflaxda jaamacadda, oo tiradoodu ay dhammayd 1419 arday, ahaydna ardaydii ugu badnayd ee ka hana qaada tan iyo markii la unkay dhidibadana loo taagay Jaamacadda Hargeysa. Waxaa xafladdaasi ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, guddoomiyaasha hay-adaha dowladda qaar ka mid ah, ganacsato iyo marti sharaf kale oo kala duwan oo lagu casuumay xafladdaasi. Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Doktar Maxamuud Yuusuf Muuse ayaa ka waaya warramay sooyaalka taariikheed ee jaamacadda. Waxa uu shaaca ka qaaday tirada ardayda sanadkan ka aflaxday jaamacaddaasi.
Aniga oo tix raacaya qodobka 26aad faqradiisa labaad ee charterka jaamacadda, anigoo tix raacaya qodobka 7aad faqradiisa 16aad ee sanad legislationka jaamacadda, waxaad mutaysateen inaad ku qalin jabisaan digriyada kala duwan eed mutaysateen. Waad qalin jabiseen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka kala socday jaamacado laga leeyahay dalalka Itoobiya iyo Tarkiga, wada shaqayna la leh Jaamacadda Hargeysa, ayaa iyaguna waxa ay tilmaameen waayo aragnimada iyo aqoonta ay isweydaarsadaan Jaamacadda Hargeysa. Waxaa kaloo ay hambalyo iyo bogaadin u direen ardayda iyo weliba mas-uuliyiinta ku soo tabcay, gaar ahaana maamulka jaamacadda iyo weliba macallimiintii wax soo baray. Maayirka caasimadda Hargeysa iyo Cabdirashiid Dahabshiil oo halkaasi ka hadlay ayaa dardaaran iyo dhiirigelinba u diray ardayda sanadkan ka baxday kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diriya Toorna ayaa hambaliya iyo bogaadin waxa uu u diray ardayda iyo waalidiintii ku soo tabcay.
Keliya waxa maanta halkan aynu isugu nimi inaynu markhaati ka noqonno qalinjabinta ardayda oo aynu nidhaahno hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ardayda qalinjabinaysa. Kuwa soo socdana ee weli dhigtana iyagana waxaynu u rajaynaynaa inay sidaasoo kale iyagana maalin aynu isugu iman doono qalinjabintooda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo iyo bogaadin waxa uu u diray macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda qalinjabisay ee u badan hablaha. Waxaan hambalyeynayaa oo bogaadinayaa waalidkii ku soo tabcay iyo macallimiintii iyo jaamicadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay kutacabka dhallinyaradaasi inay maanta halkaas soo gaadhaanna waan bogaadinaya. Maanta qalin jabintani waxay soo saartay inaan rag waabaa ku beriyey tayadii iyo tiradii raggii laga qaaday. Waxaan leeyahay raggu taa ha aqbaleen.
Madaxweynaha oo sii watay hadalkiisa ayaa ku dhiirigeliyay jaamacadaha dalka inay cilmibaadhisyaha aqooneed ay ka sameeyaan xaaladaha kala duwan ee dalka, gaar ahaana arrimaha siyaasadda, abaaraha soo noqnoqda iyo meelaha kale ee gufaynta iyo aqoonta u baahan.
Jaamacadu waa meelaha dalka laga hogaamiyo, dal kasta ee laga horumariyo. Si walba jaamacadaha ayaa daraasad sameeya oo dalka u soo bisleeya halka uu dhaqaaqi doono muddada dheer iyo muddada gaabanba. Jaamacadaha Somaliland oo ugu horreeyaan Hargeysa iyo Camuud in badan bay hawshaa iska dhowraan. Maanaan arag researchyo badan oo soo sameeyeen, in yar bay amniga ka sameeyeen iyo gobollada arrimaha nabadgelyada. Baqaar iyo labaan ka akhriyey dhibaatooyinka dalka joogo ee ugu horreyso buuqa siyaasadda. Haddaanay jaamacadu daraasad ka samayn, maxaa mar walba doorasho galanaba loo buuqaa ee dhibaata u dhacdaa? Haddaanay ka soo warramin cimiladii roobka u yaraadee, maxaynu yeelaynaa? Haddaanay ka warramin dhaqaalaha aynu haysano iyo dhibaatooyinka see looga hortegayaa? Dee jaamacaduhu dad badan ay soo saaraan, waxaa loo baahan yahay inay soo saaraan daraasado badan.
Madaxweynaha ayaa codeer waxa uu ku sheegay in dhismaha suuqa Waaheen ay intiisa badan ay ka qayb qaateen dowladda iyo ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ka dayriyey kaalintii dhaqaaleed ee dalalka horumaray ay ka geysteen. Waxa uu shacabka ugu baaqay inay isku duubnaadaan islamarkaana dalkooda ay aaminaan.
Waaheen waxaynu nidhi waa dhisanaynaa Waaheen iyoynaan warwarin. Haddaynu Ilaahay iyo inagu isu kaashano, ciddiina caawinaysaa waa ugu mahadnaqaynaa. Hadday ciido ina soo caawiso, keligan baan ku tashanaynaa. Waynu ballan qaaday, waynu fulinay 100% iyadiina. Wax dowladayna soo gaadheen kama badna 3 milyan. Weliba kuwa u faqiirsan bayna soo gaadhsiiyey, dowladahayna soo gaadhsiiyey. Maalmaha waxa aad loo maagay qoladii tujaarta, miidiyo baryahana aad u warfinaya. Horta waxaa leeyahay qolada tujaarta, wax annaga taas maa maalumana haysatay. Haddii maanta qolada warfiyey ee adkaystoo yeeryeesha idinka yaayaaba. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, Somaliland hadduu qofku 10 goor dhalaamiyo, uu 10 goor wax taro, uu 10 kaalmood adag ka baxo, oo maalin aad qoosata adigu maanta miyaa waxba loo reebayba? Wixii soo dhan eegi maayo miyaa? Tujaarta ninkii maagayow, waxaan kuu sheegayaa dalkaas 30 sano way soo waday. Waynu xagxaganaa, waanu hadlaadnaa, laakiin dalka dhaqaalisna iyagaa wada, horumarkana qaybta u weyn bay ka qaata.
Madaxweynaha ayaa caddeeyey sida ay muhiimka u tahay inuu ilaaliyo sharciga iyo dastuurka dalka u yaalla, maadaama uu yahay mas'uulka dalka ugu sarreeya.
Markii meesha aan mid kitaab baa gacanta lay geliyey, waxaa lay dhaariyey inaan distoorka raacayo, inaan dhex u ahaanayo dhammaan Somaliland. Haddaan labadiiba ilaaliyo oon xajiyey, oo Somalilandna aan ku dadaalay intii bini'aadmi inaan dhex u ahaado, oo taa in badan ka muuqato, iyo haddaan distoorkayda war qodobkaas waa distoor hebelow, warkaa ra'yigaa wadaa distoorka ugu jeeda ka daa, oo uu leeyahay mee waanadayda qaado, dee anu ma qadari. Waxaa igu dhaarisanay distoorkii baan xajinaya. Haddaan distoorka diiday, anaa dembilaade.
Madaxweynaha ayaa shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay sanadkan kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa ay bixiso ardaydii ugu sarreeyey. Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga ka jaray dhismo cusub, taasi oo Jaamacadda Hargeysa gudaheeda laga bineeyey. Madaxweynaha ayaa markii uu soo galay jaamacadda waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada bilayska ee Somaliland.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa. Hamun hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa. Hawkar iyo maaha.
Maaha.
Koo farasiyo lama degaan.
Habaasiya boodhlaho carradu hoostay martaa, waxay huwataa cagaar.
Hawkar iyo maaha.
Maaha.
Koo farasiyo lama degaan.
Habaasiya boodhlaho carradu hoostay martaa, waxay huwataa cagaar.
Bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Himila ku midoobayo hadaf bay wada qabaan. Himila ku midoobayo hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiile way hayaano way hagaan. Heetiye, heetiye, heetiye.
Heetiya.
Heetiye way kabaan.
Bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Himilo ku midoobayo, hadaf bay wada qabaan. Himilo ku midoobayo, hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiile way hayaano way hagaan, kaheetiye heetiye heetiye.
Heetiya.
Heetiye way kabaan.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland way isku